Guddiga garsoorayaasha kubadda cagta ee gobolka Mudug ayaa deeq shimito ah waxay ku wareejiyeen guddiga dib u dhiska dayactirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Cano Caddeeye.
Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta Cawaale, kaasi oo la filayo in haddii uu dhammaado lagu qabto tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Garoonka kubadda cagta ee Cawaale ayaa lagu dhisayaa iskutashi ka yimid shacabka Gaalkacyo ee dalka iyo dibaddiisa kala jooga. Guddiga garsoorayaasha kubadda cagta ee gobolka Mudug ayaa guddiga garoonka kubadda cagta ee Cawaale waxa ay ku wareejiyeen 30 kiish oo shamiito ah, kaasi oo ay ugu tala galeen inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Guddoomiyaha garsoorayaasha kubadda cagta ee gobolka Mudug, Cabdiqani Cabdiraxmaan Faarax Geesaweyne, ayaa waxa uu sheegay in guddiga ay ku wareejiyeen 30 kiish oo shamiito ah, kaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha garoonka Cawaale.
Waxaan maanta annagoo ah garsoorayaasha kubadda cagta ee gobolka Mudug aanu ugu nimid garoonka Cawaale. Awalna u joognay inaanu ka qayb qaadano dhismaha garoonka Cawaale. Awalna si volunteer uga shaqayn jirnay, maantana waxaanu ku soo saa'idaynay inaanu kaga qayb qaadano contributionka iyagii 30 kiish oo shamiito ah. Qof walba waxaa la yidhi taagtiisa qodaxda ugu tagtaa. Marka waana phase-kii koowaadoo wixii tabartayada oo dambe waa kasii qayb qaadanaynaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka Cawaale. Cawaale waa garoon Soomaali leedahay, maaha garoon gobolku khaas u leeyahay. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dhammaan sportska gobolka Mudug heer kasta uu yahay.
Xogayaha guddiga dibudhiska iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale, Burhaan Cabdulaahi Shiil, ayaa uga mahad celiyey garsoorayaasha kubadda cagta ee gobolka Mudug ka qayb qaadashada dhismaha garoonka Cawaale.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in garsoorayaasha gobolka Mudug ay ku soo wareejiyeen garoonka kubadda cagta Cawaale dhismihiisa 30 kiish oo sibir ah. Waxaan dhihi karaa garsoorayaashu marka kubadda la ciyaarayo waa dadka ugu dhibka badan oo maaragtay hadda markii booniga la ciyaarayo 22 qof baa boonigan ciyaarta iyo kuwo bannaanka fadhiyaba. Garsooraha ku jira meesha wuxuu ka walwalsan yahay 22-kaas qof oo garoonka ku jirta, siduu maaragtay maadaama de qof binaadan uu yahay khaladna uu ka dhici karo, siduu u sixi lahaa ama u xakamay.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.